Yufle oo magaaladaydii ah oo dadkaygii ku dhaqan yahay in maanta si aad iyo aad u qiimo badan laygu soo dhoweeyey. Waxaan leeyahay Allah idinka abaalmariyo. Waxa weeyaan kollay beryahan gobolka waan idinla joogaa, waynu iswaraysan doonnaa. Maanta waxaannu ku degdegaynay meesha la yidhaahdo Ceerigaabo, aadna loo ka sugayo. Waxaannu ka shaqaynaynaa arrimihii gobolka oo dhan, min Ceelafweyn ilaa Ceerigaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Xaysimo, wixii ka dhacay oo dhan in gacanta la mariyo, nabadgelyada laga shaqeeyo, inaynu gacmaha isqabsanno dhammaanteed. Ceeryaan hadday tahay iyo Ceelafweyn hadday tahay iyo Xaysimo hadday tahay, waxaannu doonaynaa maalmaha soo socda arrimahaasi inay si khayrle ku dhammaadaan, in ummadda tan sidii laysugu dhowayn lahaa, waa dad walaala, waa dad ehela, waa dad hal qoysa, inay arrimaha colaaddu ina ka dhammaato iyo wixii dhexdeennaa baan Ilaahay ka baryaynaa. Arrinkaasaanu u soconnaa hadda. Marka waxaan leeyahay maanta Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala inuu cirka madar khayr qabayna ka siiyo. Ilaahay raxmadda ha inoo shubo, Ilaahay dalka ha inoo barwaaqeeyo, Ilaahay adduunka ha inoo barwaaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda caafimaad caama Ilaahay inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ummadda beerkooda burcad isu mariyo, inuu ehelnimadooda iyo walaalnimadooda tuso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu abaarta ina ka soo jebiyo. Kulayl baa jira, kulaylka Alle inuu ina ka jebiyo, Ilaahay inuu ina barwaaqeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa roob aan diilin wax qaado lahayn, danab lahayn, lagu nimcaysto, lagu qaboobo, dhammaanteen ina caam yeela. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa mid soo degdega. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inaynu dembigeenna dhaafo. Waxaan codsan lahaa inaad dhammaantiin iswada cafisaan, saamaxnaakum dhammaanteen. Raxmadda Ilaahay baa ku furmaysa, caloosha in laysu wanaajiyo. Aad iyo aad baa u bahansantihiin.